Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allah waxaan gudageli doonaa xiisadihii joogtada ahayd ee xiisadda physicska ahayd aan ku baran lahayn buugga manhajka cusub ee galaaska 12aad. Halkaasi toos xiisadan aalaaba aad ula socotaan waa Somteach Online. Haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, share garey si ay u arkaan walaalaha kale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo hadalnay dhowr cashir, aan ka soo hadalnay ilaa laba cashir. Xiisadan waxaan gudageli doonaa, hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu, cashirkeenii saddexaad ayaan gudageli doonaa. Cashirkeenii saddexaad waxaan ka bilaabi doonaa pageka 11aad ayaan ka bilaabi doonaa xiisadan. Pageka 11aad waxaan aad caawan uga hadli doonaa, hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu, terms to describe a simple harmonic motion. Terms to describe a simple harmonic motion. Waxaan rabaa inaan ka hadalno xiisadan terms to describe SHM. Waxaan leenahay SHM ama termskan aan ku qeexi doono, ku describe gareyn doono, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, SHM. Page 11aad markaan dul tagno, termskan oo describing aan ugu sameyn doono simple harmonic motionka, waxaa kow ka ah marka waxa la yidhahdo displacement. Waxa la yidhahdo displacement. Number one, waxaan arki doonaa ama aan qeexi doonaa ama aan sheegi doonaa displacement maxaa la yidhahdaa horta. Displacement, ereygan displacement aan rabnaa waxa uu yahay inaan sheegno. Marka displacement, ereygan markaan fiirino displacement markaan fiirino, ereygan displacementiga ah wuxuu ka kooban yahay laba erey uu ka kooban yahay. Erey dis ah iyo placement ayuu ka kooban yahay. Waxaan leenahay marka ereygan dis, qaybtan hore waxaan leenahay waa change, waa change, qaybtan waa change, this isna waa position. Marka wax kale maahan, displacement waxaa waaye change in a position. Macnaha positionkii in change uu ku yimaada waxaa la yidhahdaa marka displacement ayaa la yidhahdaa. Markaan ka hadlayno marka displacementiga, displacement aan rabnaa inaan ka hadalno ama aan qeexno. Displacement x aan u qaadanaynaa horta. Displacement waxaan u qaadanaynaa x aan u qaadanaynaa, x aan u qaadanaynaa. Displacement muxuu yahay marka? Displacement wax kale maahan, waxaan dhahnay waa change in a position. Waa marka waxaan leenahay displacement, it's the change in a position of an object measured from its equilibrium position. Macnaha wax kale maahan, markaan ka hadlayno displacementiga, tusaale ahaan objectiga intuu yaalaa, tusaale ahaan kasoo qaad objectigan kasoo qaadanay. Objectigan haddaan rabno inaan booska u bedelno oo halkaa aan geyno, waxa isbedelkaas imaanaya waxaa la yidhahdaa marka displacement ayaa la yidhahdaa. Marka objectigan from one to another, from one position to another position ayuu iska bedelay. Saa daraaddeed waxaan leenahay marka markuu objectiga from one to another position uu tagayo, waxaan leenahay waxaan ku magacaabi doonaa inuu yahay ama ay dhacday displacement, inay dhacdo ayaan ku magacaabanaa. Okay, displacementiga markaan ka hadlayno, displacementiga markaan ka hadlayno, tusaale ahaan displacement markaan ka hadlayno, tusaale ahaan hadda meeshaan waxaa la yidhahdaa mean position. Meeshaan waxaa la yidhahdaa mean position. Objectigan mean positionku hadda yaalaa. Markaan ka hadlayno, hadduu halkaa tago, halkaa hadduu tago ama halkaa uu tago, waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan objectigan macnaha wuxuu tagay meesha ugu dambeysuu tagay ama meesha ugu dambeysuu tagay. So objectigan mean positionka markuu ka tago oo meesha ugu dambeysa uu tago, barta ugu dambeysa uu tago dhankaas ah, from right markaan dhahno, barta ugu dambeysa markuu tago, bartaa ugu dambeysa mean positionka iyo bartaa ugu dambeysa inta u dhaxaysa, fogaanta u dhaxaysa, waxaa la yidhahdaa marka displacement la yidhahdaa. Displacementgan waxaa la yidhahdaa marka waxa la yidhahdo instant displacement la yidhahdaa. X kan waa instant displacement, instant displacement la yidhahdaa. Marka waa instant displacement waay. So maxaa yeelay Mean positionka iyo meesha ugu dambeysay ee shayga uu tagi lahaa inta u dhaxaysa waxaa la yidhahdaa mean, waxaa la yidhahdaa instant displacement ayaa la yidhahdaa. Marka displacement waxaan ku qeexaynaa guud ahaan ama isku soo wada duwaynaa displacement. Markaan ka hadlayno displacement, waxaan leenahay it is a change, waa isbeddelka ku imaada, in a position, booska ama meesha, of an object, ee walaxda, measured, ayadoo laga cabirayo, from its equilibrium position, bardheelitiranteed ayadoo laga cabirayo. Waxaan leenahay marka waxaan u naqaanaa ama aan dhihi doonaa inay tahay displacement oo loo qaadan doono x aa loo qaadan doonaa. Marka okay, halka waxaa ugu baxnay marka displacement ugu baxnay, halka waxaa ugu baxnay displacement. Maxaa nooga xiga marka number two? Number two maxaa nooga xigi doona? Number two waxaa nooga xigi wax la yidhaha amplitude. Amplitude, amplitude, amplitude oo loo qaato A capital. Amplitude, fiiri, amplitude horta waxaa la yidhahdaa qotin. Markaan sheegna amplitude-ka, waxaan leenahay amplitude asaga hadda waxaan ka hadalnay number one, waxaan ugu soo hadalnay displacement ugu hadalnay, sooma? Waxaan rabnaa marka amplitude muxuu yahay? Amplitude wax kale maahan, waa the maximum displacement asaga. Tusaale ahaan shaygan markaan saa u fiirino, mean positionka markaan ka fiirino, meesha ugu dambeyso maximum displacementiga uu tagayo shaygan waxaa la yidhahdaa amplitude aa la yidhahdaa. Displacementiga ugu dambeeya, ama ha ka tago dhankaas ha ka tago ama dhankan ha ka tagee, dhan walba uu tagaayo meesha ugu dambeysa shayga la geyn karo. Tusaale ahaan hadda markaan ka hadleyno, tusaale ahaan markaan ka hadleyno, annaga waxaan aad uga hadlaynaa intaan ku guda jirno classkan, intaan ku guda jirno ama chapterkan oo oscillatory motionka ah, socodkan oscillatoryga ah ama socodka gariirka, waxaan uga hadli doonaa moolooyinka aad uga hadli doonaa. Marka tusaale ahaan hadda haddii aan soo qaadano moolo aan soo qaadano, tusaale ahaan moolo aan soo qaadano, mooladan waxaan rabnaa inaan kala bixinaan rabnaa. Marka inaan kala bixino mooladan, haddaan rabno inaan kala bixino, waa wadna hadaata intay joogta mooladii, waa wadnay, waa wadnay, moolada halkaa aan geynay. Meesha ugu dambeysa aan mooladan geenayna waxaa la yidhahdaa fogaanta ugu dambeysa ama maximumka ah waxaa la yidhahdaa marka amplitude aa la yidhahdaa. Tusaale ahaan mooladan markaa inta ka bilaabay oo aan jiiday aniga, mooladan mar allaala markaan inta ka bilaabay oo aan jiiday, waxaa waaye waxay maray somahan boosas ayay maray, marba meel ayay tagay somaha. Waxaan rabnaa marka meesha ugu dambeysa moolada markaan geyno, fogaanta ugu dambeysa ama maximumka ah waxaan u noqon doonaa, hadduu Ilaahay insha Allah, amplitude aan u noqon doonaa. Inta ka xagaysa marka mean positionka iyo amplitude-ka inta u xagaysa ama inta u dhaxaysa waxaa la yidhahdaa displacement la yidhahdaa. Ayadana number 1 ayaan ugu soo hadalnaa, soomaan? Marka waxaan leenahay amplitude muxuu yahay? Marka amplitude muxuu yahay? Buugga page-ka 11aad ayaa igala socon kartaa. Amplitude waxa waaye it's the magnitude of the maximum displacement, waa cabirka la cabiraayo fogaanta ugu dambeysa. Fogaanta ugu dambeysa cabirka la cabirayo waxaa la yidhahdaa marka amplitude la yidhahdaa. Waa it's the magnitude of the maximum displacement, waa fogaanta ugu dambeysa cabirka la cabirayo waxaa la yidhahdaa marka amplitude, or ama waxaa la yidhahdaa the maximum distance, fogaanta ugu sareysa la yidhahdaa, of an object, ee walaxda, from, ayadoo laga fiirinayo marka, it is equilibrium position, ayadoo loo fiirinayo macnaha bardheelitirinka, ayadoo loo fiirinayo mean position, ayadoo loo fiirinayo meesha ugu dambeysay ama fogaanta ugu dambeysay ee shaygan la gaarsiin karo waxaa la yidhahdaa, fogaantaas waxaa lagu magacaabaa marka amplitude. Hadhow example qaar aan ku shaqayn doonaa marka amplitude-ka inaan fahamnaa rabnaa marka. Okay, numberka saddexaad maxaan ka hadlaynaa marka? Hadda laba number aan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay displacement aan ka hadalnay, waxaan kaloo ka hadalnay amplitude aan ka hadalnay. Marka number 3 maxaan ka hadlaynaa? Marka number 3 waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo the period and frequency of SHM. Waxaan leenahay period and frequency of SHM aan ka hadlaynaa. Fiiriya, waxaan ka hadlaynaa waa kalka iyo noqnoqodka ama rakaadka simple harmonic motionka, ayadoo loo fiirinaa marka lagu reference garaynayo, iyadoo lagu reference garaynayo. Marka waxaan ku reference garaynaynaa mathematical representation of simple harmonic motion. Waxaan leenahay hadda waxaan rabnaa marka period and frequency in simple period and frequency in of a simple harmonic motion aan rabnaa marka inaan isla fiirino. Waxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa, fiiri, waxaan soo qaadanaynaa Cartesian plane aan ku sameynaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno anaga periodka iyo frequency-ga ayaan rabnaa inaan soo saarno. Cartesian plane-ka aadinaa marka plane-kan aan qaadanaynaa. Fiiri, Planekan markaa qaadano, Cartesian planekan markaa qaadano, tusaale ahaan waxaan rabnaa annaga inaan isu barbardhigno. Marka laba qeybood aan isu barbardhigaynaa: socod la yidhaahdo uniform circular motion aan waxaan rabnaa inaan u barbardhigno simple harmonic motion, anagoo ka soo saari doono marka Cartesian planekan qaacidadan meesha noogu qoran. Okay, waxaan leenahay tusaale ahaan markaan soo qaadano waxaan ka hadlaynaa Cartesian planekan. Fiiri marka Cartesian planekan markaan fiiriso, waxaan leenahay circle aan ka samaysanaynaa. Waxaan ka samaysanaynaa circle. Cartesian plane waxaan ka samaysanay circle ayaan ka samaysanay. Circle-ka markaan ka samaysano, waxaan rabnaa object inaan ku wareejinaan rabnaa circle-ka. Tusaale ahaan waxaan leenahay object meeshaan la dhigay, object A, object A lagu magacaabo ayaa bartaan la dhigay. Objectigana waxaan rabaa marka objectigan fiiri, mar allaala markuu objectigan dhaqaaqo, tusaale ahaan mar allaala markuu objectigan dhaqaaqo, uu dhaqaaq uu sameeyo, waxaa dhaqaaqaya marka projectionka inta ku jira ayaa dhaqaaqi doona. Marka muxuu u dhaqaaqa? Wuxuu ku dhaqaaqaa meeshiisa toosneed ama xariiqii toosneed ayuu ku dhaqaaqaa. Marka mar allaala markuu objectigan soo dhaqaaqo, tusaale ahaan hadda objectigan meelahan ayuu tagay, projectilkina wuu soconaa, halkaas ayuu tagaa mujuda. So ama objectigan wuu soo laabtay, halkan ayuu yimid, projectionkina wuxuu imaanaa halkan ayuu imaanaa. Tusaale marka objectigayga meeshaas ayuu tagay, projectionkaygana objectigan markuu halkaa tago waxaa samaysmaya marka angle ayaa samaysmaya, angle lagu magaca angle ama theta ayaa ii samaysmaysa marka. Okay, thetada waxaan ku magacaabi doonaa marka angular displacement ayaan ku magacaabi doonaa. Theta ayaa inta iga samaysmaysa oo la yidhaahdo angular displacement. Angular displacement ayaa la yidhahdaa. Marka thetadan angular displacement ayaa ii samaysmay. Okay, angular displacementga markuu ii samaysmo aniga, angular displacementga markuu ii samaysmo oo objectigaygan uu halkaa uu ka tago, halkaa tago, xagashan uu la sameeyey objectigan projectilka uu la sameeyey waxaa la yidhahdaa marka angular displacement ayaa la yidhahdaa. Angular displacementgan inuu dhaco waxay ku qaadatay time, sooma? Waxay la objectiga inuu dhaqaaqo, dhaqaaqa wuxuu ku qaadanaa time uu ku qaadanaa. Marka time ayaan u baahda marka oo la yidhahdo time taken. Time taken ama objectigayga timeka ay ku qaadatay, time taken. Okay, objectigan inuu dhaqaaqaa timeka ay ku qaadatay iyo angular displacementga ama xaga micnaha xagashii samaysmatay oo angularka ahayd, waxaan rabaa marka inaan xagasha oo objectigan inuu soo dhaqaaqa halkaa tagay, xagashan samaysmaysan la yidhahdo angular displacementiga, timeka ay ku qaadatay inaan soo saaro wax la yidhaahdo angular velocity. Maxaa yeelay kaynaanay u baahantaa, sooma? Angular velocity omega aan u qaadano. Marka omegayga waa angular velocity. Angular velocity maxaa lagu helaa marka? Angular velocity omega waxaa lagu helaa labadan oo laisku qaybiyaa lagu helaa. Marka angular velocity omega waxaa lagu helaa marka thetadii ama anglekii oo loo qaybiyey timekii ay ku qaadatay. Waxaan leenahay marka theta divided by time ayaan kulli doonaa. Okay, waxaan rabaa marka objectigeyga hadduu soo dhaqaaqa halkaa uu tago, wuxuu sameeyey 90, wuu soo dhaqaaqa halkaan uu imaaday. Fiiri, objectigeyga markuu soo dhaqaaqo halkaa marayo wuxuu sameeyey 90, halkaa markuu imaadana wuxuu sameeyey 180, halkaa markuu imaadana wuxuu sameeyey 270, meesha uu ka tagay markuu kusoo laabtana wuxuu sameeyey 360. So marka thetadeeda waxay la mid tahay marka 360 degree ayay la mid tahay. Theta waxay la mid tahay marka 360 degree. Maadaama ay degree ay tahay, radian igu bedel aniga. Waxaan leenahay marka 2 pi waxay la mid tahay 2 pi. Marka waxaan leeyahay marka angular velocity-gayga ama omegahayga, omegihii aan haysto angular velocity-ga ahaa, omegihii aan haysto angular velocity-ga ahaa marka oo lagu helayo theta divided by t oo time ahayd. Okay, waxaan leenahay marka omegahayga wuxuu la mid yahay marka thetadeeda meeqay noqotay? Wareeg complete cycle uu sameeyey, soomaan? Objectiga complete cycle maadaama uu sameeyey, waxaan haystaa marka 2 pi divided by muxuu ku sameeyey marka? Time uu ku sameeyey. Timeka uu ku sameeyey maxaan leenahay marka? Period aan leenahay marka. So t-dan smallka ah waxaan u qaadanaynaa timekan inuu yahay period aan u qaadanaynaa. Periodna mar walba waxaa lagu muujin karay T capital. Saa daraaddeeda marka angular velocity-gayga ayasana waxaan u qaadanaa, maadaama circle uu ku socday, maadaama circle uu yahay, waxaa la yidhahdaa angular frequency. Angular velocity-gaygana wuxuu isku bedeli doonaa, maadaama socodka uu ahaa socod circle ah, wuxuu isku bedeli doonaa angular frequency ayuu isku bedeli doonaa. Angular frequency Angular frequency. Saa daraadeed marka angular frequency oo omega loo yaqaan waxaa lagu helaa marka 2 pi over t, 2 pi over t. Saa daraadeed waxaan leenahay marka si kale haddaan usoo koobno, objectigan one complete cycle ama hal wareeg oo dhammaystiran oo 360 degree ah wuxuu ku samayn karaa marka one period ama hal xilli ayuu ku samayn karaa. Saa daraaddeed marka angular frequency-gayga waxaa lagu heli doonaa 2 pi divided by 2 pi divided by period ama 2 pi divided by t aa lagu heli doonaa. Okay, angular ayaa meeshaan kusoo helay. Marka angular frequency waxa la yiraahdo ayaa meeshaan kusoo helay. Angular frequency-gan aan haysto oo la yiraahdo 2 pi over t-gan, maxaa yeelay angular frequency-ga mar walbo asaga wareegii dhammaystiran ama hal wareeg oo dhammaystiranba wuxuu ku samayn doonaa one period ayuu ku samayn doonaa. So period aan rabaa soo inaan soo saaro, divide by one waa inta cross multiplication samee. Marka labadaan isku dhufo, labadaan isku dhufo. Waxaan leenahay omega t waxay la mid tahay 2 pi divided by, waxaan leenahay inta omega u qaybi, inta waxaan u qaybin doonaa omega, omega, omega waa isku bixi doonaa. Periodkay wuxuu la mid yahay marka 2 pi divided by omega. Saa daraaddeed marka period waxaan ku heli karnaa marka 2 pi over omega aan ku heli doonaa. Okay, haddii aan period soo saarnay, mar allaala markaan period soo saaranaba waxaan hore ka soo saari karnaa frequency. Maxaa yeelay cagsiga waa soo, maxaa yeelay waxaan ognahay annaga periodka iyo frequency-ga mar walba inay isku yihiin cagsi, inay isku yihiin aan ognahay. So waxaan leenahay marka aniga hadda waxaan soo saartay period aan soo saartay, period ayaan soo saartay. Period maxaa yeelay omega t waxay la mid tahan dhahnay 2 pi. Meel walba waxaan u qaybinay omega, intan waxaan u qaybinay omega, omega, omega waa isku bixinay. Periodkaygu wuxuu la mid yahay marka 2 pi over t ayuu 2 pi over omega la mid yahay. Saa daraaddeed marka intaan waxaan u qaybinaa 1 u qaybinaa. Haddaan intaan 1 u qaybiyo wax kale ma samaysmayso marka, maxaa yeelay reciprocal w-gi ama omegahan ayaa wuxuu noqon doonaa sareeyo. Waxaan leenahay marka frequency, waxaan leenahay marka frequency waxaa lagu heli doonaa omega divided by 2 pi ayaa lagu heli doonaa. Omega divided by 2 pi ayaa lagu heli doonaa, soomaan? Saa daraaddeed marka hadda period and frequency ayaan helnay. Okay, waxaa kaloo jira marka markaa meeshaan fiirino waxaa lagu dhahay another relationship aa jiro, xidhiidhaa jiro, xidhiidhkaas oo u dhexeeya angular frequency of the mass oscillating on a spring and the spring constant. Waxaan leenahay marka xidhiidh ka dhexeeya jiro angular frequency-ga ee shaygan gariirayay iyo mooladii, macnaha iyo shayga gariiraya ee moolada ahayd iyo mooladii awood u qarsankeeda, macnaha awooddii moolada ee lahayd oo mar walba directionka loo jiida maahayna direction kale usoo celinaysa, ayada u keedsaneed, xooggii keedsanaa. Marka xiriir kala ka dhexeeyo, acceleration kala dhexeeya jira. Marka xiriirka waxaan leenahay marka waana la siiyey, kan waana la siiyey xiriirka inuu kala dhexeeyo. So ama waxaan dhihi karnaa haddaan u laabano fasalladii hore, haddaan u laabano sida grade 9 oo kale haddaan u laabanay, waxaan soo baranay waxa la yidhaahdo, waxaan soo baranay centripetal acceleration waxa la yidhahdo. Waxaan soo baranay centripetal acceleration oo lagu heli jiray omega square times r times radius, omega square times radius. Haddaan rabna tan waa u barbardhigi karnaa, waana ku soo saari karnaa, maxaa yeelay accelerationka aan soo baranana hadda wuxuu ahaa acceleration waxaa lagu helaa negative k x divided by m ayuu ah, sooma? So labadan acceleration waa isu barbardhiganaa. Omega square and r waxaan u barbardhigi doonaa negative k x divided by m. Marka haddaan rabna inta waa aadi karnaa oo waa u barbardhigi karnaa, danna waa ka soo saaran karnaa. Laakiin hadda annaga waxaan rabnaa inaan targetka aan saarno buuggan. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay marka waxaana la siinaa marka acceleration inuu la mid yahay minus omega square and x, minus omega square x ayaa lagu siinaa marka inuu leegyahay marka negative omega square x. Accelerationkii aan soo baranana wuxuu ahaa isagana negative k x over m aan leenaha marka. So labadan acceleration ayaan isu barbardhigaynaa, labadan acceleration ayaan waxaan rabnaa inaan isu barbardhigno. Marka waxaan leenahay negative omega square x waxay la mid tahay negative k x over m ayay la mid tahay. Saa daraaddeed marka meel walba waxaan u qaybinaa si omega square aan soo saaro. Intaan waxaan u qaybinaa negative x aan u qaybinaa, intaan waxaan u qaybinaa negative x. Negative x iyo negative x waa isla baxeen. Omega square waxay la mid tahay marka k, waxaan leenahay k over m ayay la mid tahay. Haddii omega squarean ee la eg tahay k over m, hadday la eg tahay, omega keligeeda maxaa lagu helaa? Marka waxaan leenahay fiiri, marka waxaan.
Leenahay omega squarean hadday la eg tahay k over m, hadday lama eg tahay omega keligeedana, waxaa lagu heli doonaa intaan oo root laga saaro radical k over m ayaa lagu heli doonaa. Marka radical k over m, radical k over m ayaa lagu heli doonaa. So waxaan rabnaa hadda marka inaan soo saarno, anagoo rabno inaan soo saarno qaacidooyinkii periodkii iyo frequency-ga ayaan ku apply garaynaynaa. Marka hadda periodkii iyo frequency-ga aan ku apply garaynaynaa. Waxaan lahanay period ama period waxaa lagu helaan dhahnay 2 pi over omega. Waan soo saarnay 2 pi over omega. Waxaan rabaa marka omegaan inaan bedelo. Hadda omegaan soo saarna sooma annaga? Waxaan leenahay marka period waxay la mid tahay marka 2 pi over omega. Maxaan soo saaray hadda aniga? Waxaan soo saaray radical k over m. Radical k over m ayaan soo saaray. Okay, fiiri marka period waxaa lagu helaa marka 2 pi, 2 pi over radical k over m ayaa lagu helaa, soo maahan? Waxaan sameynaya marka, maadaama period intaan lagu helo 2 pi oo loo qaybiyay radical k over m, hadda waxaan sameyn karaa kuwa inaan isku fududeeyo. Waxaan leenahay marka period wuxuu lamid yahay 2 pi over radical k over m. Kan radicalkan u kala qaadaa. Waxaan leeyahay radical k oo loo qaybiyay radical m. Fiiriya, waxaa leeyahay rootkan way ku wada jireen, waa u kala qaada. Waxaan dhahay radical k over radical m. Hadday ku wada jiraan, mid mid waa ugu kala qaadi karnaa. Waxaan dhihi karnaa radical k radical m. So marka intaan sameeyo aan sii wadaa marka baasho. Waxaan leeyahay period waxay la mid tahay marka 2 pi over radical k over radical m aan leenahay. Marka t waxay la mid tahay oo period ah marka waxay la mid tahay 2 pi over aan leenahay, loo qaybshadaan waxaan ka dhiganaa mid yareed, radical k divided by radical m aan leenahay. T waxay la mid tahay marka 2 pi, calaamadda waxaan ka dhiganaa times aan ka dhiganaa marka times radical m oo sareeya noo noqonayo oo loo qaybiyey radical, waxaan u qaybin doonaa radical k aan u qaybin doonaa. So period waxay la mid tahay marka 2 pi lagu dhuftay labadan radical hadaata, maadaama aan kala qaada hadda waa isku keeni karaa, radical m loo qaybshay k. Sidaa daraaddeeda period waxaa lagu heli doonaa 2 pi lagu dhuftay radical m over k aan ku heli doonaa marka. Okay, haddii aan period aan ku heli karno 2 pi lagu dhuftay radical k over m, frequency waa heli karnaa isagana. Frequency waa heli karnaa. Intaan waxaan u qaybinaynaa 1, sooma? Mar walba haddaan anaga period aan haysano, frequency waan haysanaa. Haddaan frequency haysanaa, period waan haysanaa. So marka hadda frequency isla markii waa heli karnaaba. Intaan waxaan u qaybinaynaa, aan u qaybinaynaa haddaan rabno 1 aan u qaybinaynaa, soomaan? Waxaan leenahay frequency waxaa lagu helaa 1, waxaa lagu helaa 1 divided by period aa lagu helaa asaga, 1 divided by period. Periodna intaan aan haystaa, soomaan? Frequency wuxuu lamid yahay 1 divided by 2 pi oo lagu dhuftay radical m, radical m over k, radical m over k. So marka maadaama radical m over k lagu dhuftay intaan, marka qayb ayay soo galay. Kan waa la kala qaadaa. Marka kan marka la qaado, the last one waxaa imaan doonto k over m aa imaan doonto. Marka frequency marka wuxuu lamid yahay, haddaan soo koobno, idinkaa samayn kara waxaas, wax weyn maahan, then waxay lamid tahay 1 divided by 2 pi oo lagu dhuftay radical k over m. K-ga aa soo laabanaya sida data aan sameynaya ayaa sameynaya. Sidaa daraaddeed marka frequency waxaa ku heli doonaa 1 over 2 pi times radical k over m. Hadda waxaan soo saarnay period and frequency ayaan soo saarnay, soomaan? Qaacidooyinka lagu helayo. Marka note ayaa meeshan ku qoran. Waxaa lagu yiri, waxaan maraynaa pageka 12aad maraynaa. Note-ka aan isla fiirino. Waxaa lagu yiri meeshan the period of SHM, kalka period ama simple harmonic motion ka SHM ka ah, depends on, wuxuu ku tirsan yahay mass and vibrating body uu ku tirsan yahay. Waxaan leenahay depends on mass and vibrating body uu ku tirsan yahay and the force constant. Macnaha masska iyo keyga ayuu ku tirsan yahay ee moolada u qarsooneed ama awoodii moolada u qarsooneed. Wuxuuna xur ka yahay lagu dhaha marka amplitude-ka ayuu xur ku yahay. Labadaas ayuu ku tiirsan yahay keliya. Laakiin frequency-ga asiga wuxuu ku tiirsan yahay keliya masska objectiga ama culeyska walaxda, iyo wuxuu ku tiirsan yahay awood u qarsanka awooddii moolada lahayd ayuu ku tiirsan yahay. Inaan aadno example-ka, example-ada, example 1.7 ayaan rabnaa marka inaan iskala shaqeyno.
Example 1.7 muxuuna leeyahay? Fiiri, waxaa lagu yidhi a 200 gram block connected to a light spring whose force constant is 5 newton per meter is free to oscillate on a horizontal frictionless surface. The block is displaced 5 cm from the equilibrium and released from the rest as shown in the figure below. Kadib waxaa lagu dhahay calculate, waxaad xisaabsaa the angular frequency, the period of its motion and the frequency of its motion. Okay, meesha waxaa noogu qoran aan fiirina. Marka waxaa lagu yidhi horta culeysaa lagu siiyey, shay culeyskiisu yahay lagu dhahay 200 oo gram. Mass aan haystaa, iska ilaali. Waxaa lagu dhahay shay culeyskiisa 200 oo gram, mass ayaan haystaa aniga. Markaas waxaan haystaa mass. Waxaa la yidhaha marka shayga culeyskiisa waxaa lee sheegay inuu yahay 200 oo gram. Marka gram haddaan arko waa iska bedela aniga, halbeega caalamiga u bedelaa. Gram haddaa aragto kilogram nooga bedel, maadaama kilogram loo baahan yahay hadda, gram aan loo baahnayn. Waxaan leenahay marka 200 oo gram maadaama aan haysto, waxaan u qaybinaa labada boqol, waxaan u qaybin doonaa 1000 aan u qaybin doonaa si gram kilogram ay ugu soo baxdo. Waxaan leenahay labadan boqol aan haysta waxaan u qaybin doonaa 1000. Scientific qabsanay, 1000 aan u qaybine, waxaa kuusoo bixi doonto 0.2 aa kuusoo bixi doonto oo kilogram ah, 0.2 kilogram. Marka hadhow waxaan isticmaali doonaa 0.2 kilogramkaas ayaan isticmaali doonaa, maadaama aanan u baahnayn annaga gram, aanan u baahnayn ama ku shaqeeya aanan lihin. Gram haddaan aragno mar walba halbeega caalamigaan ka dhiganaynaa kilogram. Haddaan centimeter aragnona mar walba waxaan ka dhigi doonaa mitir oo halbeega caalamiga ah. Okay, waxaa lagu dhahaa marka 200 oo gram ayuu ahaa. Marka waxaana lagu xiray moolo. Moolada waxay leedahay marka awood ayay leedahay, sooma? Moolada naftirkeeda awood joogto ayay leedahay ayada, force constantigeeda k a loo qaataa. Marka awooddaas ay leedahay waxaa loo qaataa iyada k a loo qaataa. Force constantiga ee moolada laheyd waxaa lagu yidhi waa 5 newton per meter, 5 newton per meter, 5 newton per meter. Saa daraaddeeda marka k ama force constantiga waxaa waa 5 mitir, 5 newton per meter. Waxaa laga dhigay marka si xura inay u gariirto ayadoo jiifto, si xura inay u gariirto ayadoo si horizontal ah marka oo jiifto ah, ooga horizontal ay taalo marka moolada lagu dhahay. Okay, blockgii wuxuu sameeyey marka barabax ayuu sameeyey. Barabaxa uu sameeyey wuxuu ku sameeyey 5 centimeter ayuu ku sameeyey. Waxaan ognahay anaga displacement hadduu sheygaa sameeyo waa x. Displacement wuxuu sameeyey marka 5 centimeter. Centimeter haddaan arka maxaan sameynaa marka? Waa iska bedelaa. Haddaad centimeter aragtana waa iska bedeli. Centimeter haddaad aragtana waxaan iskaga bedeli doonaa mitir aan iskaga bedeli doonaa. Centimeterka aan haysano aan mitir u bedelaynaa. Marka shan aan haysanaa, haddaan rabno mitir aan u bedelno, waxaan u qaybin doonaa 100. Shantaan markaan u qaybino 100 waxbaa noo soo bixi doona, soo maahan? Shan markaan 100 u qaybino waxaa noo soo bixi doonto 0.05. Waxaan leenahay iyadana 100 aan u qaybinaynaa. 100 markaan u qaybino waxaa noo soo bixi doonto 0.05 mitir. Halbeega caalamiga u bedelnaa iyadana. Waxaan haysanay mass oo 200 oo kilogram ah, 200 oo gram aan dhee, waxaan u bedelnay kilogram aan u bedelnay, 1000 aan u qaybinay. Waxaa kaloo lagu siiyey k oo force constantiga ah, moolada ahaa oo 5 newton per meter ah. Kadib waxaana la siiyey amana la yidhi mooladii waa la kala bixiyey, waxayna kala baxday 5 centimeter ayay kala baxday, soomaan? From the equilibrium, ayadoo loo fiirinayo equilibriumka bardheelitirankeeda, ayadoo loo fiirinayo mean positionkeyga, and released from the rest. Okay, mooladii intaa markii lagu sameeyo waxaa lagu dhahay calculate, waxaad soo xisaabisaa ama aad soo raadisaa saddex shay aa lagu diray. Kow, angular frequency aa lagu diray, omega, angular frequency. Kow waxaa lagu diray angular frequency aa lagu diray kow. Laba, waxaa lagu diray period of its motion. Angular frequency-gaan soo helaynaa horta. Waxaan soo helaynaa rakaad xagleedkaan soo helaynaa kow. Angular frequency waa rakaad xagleedkii. Kadibna period of its motion aan soo helaynaa, waa amintii socodkaas ayaan soo helaynaa, t aan soo helaynaa. Kadibna waxaan soo helaynaa the frequency of its motion, rakaadkii ama noqnoqodkii socodkaasaan soo helaynaa. Saddexdan shay ayaa lee diray. Waxaa laysiiyey saddex shay: waxaa laysiiyey mass, waxaa laysiiyey k, waxaa kaloo laysiiyey x, waxaa lee diray omega, waxaa lee diray period, waxaa kaloo lee diray frequency aa lee diray. Ardayga waxaa la rabaa mar walba inuu fahmi karo waxa uu haysto horta. Maadaama waxa uu haysto uu fahmi karo, markaas ayuu shaqadii qaban karaa.
Marka waxaan rabnaa mass waan haystaa, k-na waan haystaa oo spring constant ama force constant ah, displacementigana waan haystaa, angular frequency aa leediray, waxaa angular frequency aa leediray, waxaa kaloo leediray period, waxaa kaloo leediray frequency. Okay, waxaan leenahay angular frequency haddaan haysta aniga, k iyo mass haddaan haysto, angular frequency waa heli karaa isla markiiba. Waxaan leeyahay firi, waxaan leeyahay angular frequency ugu horeyso maan. Then waxaan leenahay angular frequency-gayga wuxuu la mid yahay radical k over m. Aan ku shaqayn doonaa radical k over m. K maxaan haystaa? M na maxaan haystaa? Waxaan leeyahay marka angular frequency wuxuu la mid yahay radical k maxaan haysanaa? 5 newton per meter divided by mass meeqaan haysanaa? 0.2 kg ama kilogram. Angular frequency wuxuu la mid yahay marka, adoona iswaalin, waxaan leenahay 5 loo qeybiyo 0.2, 5 divided by 0.2. Ha fiirin, rootka ka leexo, rootka sidiis u soo qaado. Rootka waxaan sameynaynaa sidiis aan usoo qaadanayna. Waxaan leenahay under radical 5 aan waxaan u qabinaynaa 0.2. Markaan u qabin waxaa noo soo bixi doonto 25 ayaa noo soo bixi doonto. Halkan waxaan haystaa newton per meter divided by per kilogram. Then waxaan leenahay angular frequency wuxuu lamid yahay, waxaan ogaa aniga haddii aan 25 ka root ka saaro waxaa ii soo baxayo 5 ayaa ii soo baxayso. 25 kaas root markaan ka saaro waxaa ii soo baxayso 5 ayaa ii soo baxayso. Saa daraaddeed marka newtonkan haddaan furfuro wuxuu ii noqonaa kilogram meter per second square, soo ma? Divide by my. Horta kilogram meter per second square-ka, mitirka iyo mitirka inta yaale waa isku bixinaa. Iska firi, mitirka iyo mitirka inta yaale waa isku bixinaa, kilogramka intii ii yaale iyo kilogramka intii ii yaalna waa iska bixinaa. Inta waxaa yaale marka kilogram meter per second square. Halkaa fiiri, newtonka markaa furfur wuxuu ii noqonaa kilogram meter per second square, soo ma? Per meter per kilogram meesha ii taal aniga. So mitirkan iyo mitirkan waa isku bixinaa. Inta waxaa ii yaalo kilogram, intan waxaa ii yaalo kilogram, iyo halkan waxaa ii yaalo kilogramkan iyo kilogramkanna waa isku bixinaa. Halka waxaa igu soo haray marka 1 over second square oo lamid ah rad per second, rad per second. Saa daraadeed omega waxaa lagu halbeegaa rad per second ayaa lagu halbeegaa. Halkan waxaan kusoo saarana marka angular frequency ayaan kusoo saarana, soo maa? Su-aasha koowaad ama qaybteedii koowaad ee ayaan ka shaqeynay. Waxaa noo xiga hadda waxaa nagu soo kordhay, iska ilaali, angular frequency-ga aad soo saaratay given ahaanna waa u qaadan kartaa. Iska ilaali, given ahaanna waad u qaadan kartaa. Okay, waxaan raadinaynaa haddana period. Qaybta labaad waxaan raadinaynaa period. Period waxaa lagu helaa 2 pi over omega, 2 pi over omega. Waxaan leenahay 2 pi over omega lagu helaa period. Waan soo saarnay, waan soo proofnay, waana keennay, soo ma? Period waxay la mid tahay marka 2 pi over omega. Meeqaan haystaa? Waxaan haystaa 5 rad per second, waxaan haystaa 5 rad per second. T ama period waxay la mid tahay marka horta 2 pi divided by 5 aan leenahay. Marka haddaa scientific gelino, 2 pi divided by 5 waxaa noo soo bixi doonta malaynaa 1.2. Waxaa noo soo bixi doonto 1.2. Waxaan leenahay marka 1.2 aa noo soo bixi doonto. Rad pi-gan iyo radkan maadaama ay sareeyo iyo hooseeyo waa isku baxayaan, meeshan waxaa ii yaalo marka second ii yaalo, soo maha? Meeshan waxaa ii yaalo second. Secondkan one inta hoos oo sareeya u qaybsami doono. Secondkan si nadiif ayuu wuxuu ku imaan doonaa sareeye. Saa daraadeed waxaa ii soo bixi doonto 1.2 second ayaa ii soo bixi doonto period. Period wadooyin kalena waad ugu shaqayn kartaa haddaan rabto. Okay, qaybta saddexaad ee examplekan waxaa nala diray frequency. Qaybta saddexaad ee examplekan waxaa nala diray frequency ayaa nala diray. Okay, frequency maxaa lagu helaa? Frequency waxaa lagu helaa omega divided by 2 pi, omega divided by 2 pi. Period cagsigeeda lagu helaa mar walba. Frequency-ga waxaa lagu helaa omega divided by 2 pi aan leenahay. Marka frequency wuxuu lamid yahay marka omega meeqaan haysta aniga? 5 rad per second, 5 rad per second divided by 2 pi aan leenahay. Marka frequency wuxuu lamid yahay marka labadaas ku qoyo marka 5 divided by 2 pi dheh, 5 divided by 2 pi. Waxaa leedahay scientific waxaa u gelin doontaa, waxaa u gelin kartaa hal mar. Waxaan leenahay 5 aan leenahay, shift aan leenahay, kadibna waxaan leenahay 2, kadibna maya, waxaan leenahay 5 divided by shift, kadibna exponent aan leenahay. Saasaan jeclahay inuu yahay. Haddaad tijaabiso ama pi-da caadiga ahayd waayo ku bedel haddaa rabtidna. Kadib markaa isku qaybin, waxaa noo soo bixi doonto 0.8 aa noo soo bixi doonto, 0.8 ayaa noo soo bixi doonto, 0.8, 0.8 aa noo soo bixi doonto. Rad iyo rad way isu baxayaan. Secondka marka 1 over second waaye, wuu iswareejin doonaa, wuxuu noqon doonaa marka second to the power negative 1 oo lamid ah hertz. Maxaa yeelay frequency waxaa lagu halbeegaa hertz, soomaan? Okay, example 1.7 halkaa ayaan ugu bixinaa. Marka halkaa ayaan ugu bixinaa, waxaan geli doonaa example 1.8 oo pageka 13aad noogu yaala. Example 1.8 ayaan gudagalaynaa. Marka example 1.8, example 1.8 aan leenahay. Marka isna aan iskala shaqayno examplada, aan iskala shaqayno examplada naftirkooda lagu celceliyo. Then waxaan leenahay examplekan wuxuuna leeyahay 0.5 kg mass oscillates in a simple harmonic motion on a spring with spring constant 200 newton per meter. What are the period and the frequency of the oscillation? Wax kale maahan, waxaa lagu dhahay culays cabirkiisu yahay half ayaa waxaa culayska lagu xiray gariir mooleed oo simple harmonic motion ah, kaasoo moolada awood u qarsankeeda uu ahaana 200 newton per meter. Haddaba waxaa soo saartaa aminta ama periodka iyo noqnoqodka ee oscillationkaas ay sameeyeen. Wax weyn maaha. Waxaan haystaa aniga, maadaama kg aan arka, waxaan haystaa mass, waxaan haystaa mass. Masska aan haysto meeqa waay? Waa 0.5 kg, 0.5 kg aan haystaa. Waxaan kaloo haystaa spring constant k aan haystaa, spring constant k aan haystaa oo ah 200 newton per meter, 200 newton per meter. Waxaan ognahay mar walba k waxaa lagu halbeegaa newton per meter. Spring constant waxaan kusoo baranay classkii horaan kusoo baranay, soomaan? Grade waxaan kusoo baranay 10 aan kusoo baranay, soomaan? Okay, newton per meter, mass iyo waxaan haystaa hadda k aan haystaa. Waxaa lay diray period, waxaa kaloo lay diray frequency, waxaa lay diray period, waxaa kaloo lay diray frequency. Haddaan haysto mass oo aan haysto k, period ma heli karaa? Frequency ma heli karaa? Ha, waa heli karaa. Period waa heli karaa, frequency waa heli karaa. Okay, aan isla fiirino period maxaa lagu helaa marka. 2 pi lagu dhuftay radical m over k. Kadib waxaan leenahay period waxay lamid tahay 2 pi radical m. Meeqaan haysta aniga la siiyey? M waxaa la siiyey 0.5, 0.5 kg. Kna waxaa la siiyey 200 newton per meter ayaa la siiyey, soomaan? Then waxaan leenahay period waxaa lagu helaa 2 pi lagu dhuftay radical labadaa. Markaa isku qaybiyo, waxaan u maleynayaa 0.00 0025 camal aa noo soo baxayso. Markaa scientific aa gelisaan, kow waxaa la isku qaybiyaa numberska rootka ku jira la isku qaybiyaa. Markaa numberska rootka ku jira aan isku qaybina, kadib waxaan ka saaraynaa root. Okay, kg divided by newton per meter. Intaa markaa root ka saarno, 0.5 camal noo soo baxaysa malaynaa. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa 2 pi. 2 pi waxaan ugu dhufanaya, waxaan leenahay 2 shift exponent aan leedahay. 2 shift exponent markaa dhahdo, kadib waxaan ku dhufanaya radical 0.0025. The last waxaa noo soo baxayso 0.0.3 aa noo soo baxayso markii lasoo round gareeyo oo second ah. Halkan waxaan kusoo saarnay marka period aan kusoo saarnay. Waxaa noo dhiman marka frequency. Haddaan period haysano, frequency waa haysanaa. Haddaan period helnaba, frequency waa helnaa. Frequency waxaa lagu helaa 1 divided by period. Periodka aan haystay. Frequency wuxuu lamid yahay marka hal loo qaybshay periodka haysta maxaa tahay? Waa 0.3 second. Then waxaa leenahay frequency wuxuu lamid yahay labadaa marka isku qaybin, waxaa noo soo baxay idana 3.2 hertz ayaa noo soo bixi doonto. Secondkan ayaa wuxuu noqon doonaa negative one ayuu noqon oo kor ku tagi doonaa. Negative one markuu kor ku tagana, waxaa noo soo bixi doonto hertz ayaa noo soo bixi doonto. Marka waxaan rabaa pageka 13aad ayaan ku ekeyn doonaa xisadan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu. Waa dareemi karaa hadda kadib, insha Allah, casharada sidaan waan ka bedeli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu, maadaama waqti uu nahaayo.
Casharada intaan waan ka bedeli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa marka haddii aad channelka cusub tahay, subscribe dheh. Midda kalena waxaa jiri doonaan cashiro aan inta aan ku sharxi doonin oo aan ku sharxi doono WhatsAppka. WhatsApp VIP 1 iyo 2 ka mid noqo si aad u hesho intaan iyo in ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.